Ma aha badbaadada u baahanta, waxa weye kuwa horboodaya dalka xukunka maanta in laga badbaadiyaa muhiima. Waynu ognahay maalin walba baarlamaankii kooran la'aan, maanta u dambeysay bilaa kooran baynu ahayn. Waxaa sababaya kooran la'aanta isku milanka ay isku milmeen hay-addii sharci dejinta iyo hay-addii fulintu. Marka madaxtooyadu toddoba waaxood bay leedahay, waaxda sideedaad waa golaha shacabka, saa ogaada, la socda. Tan kale waxaynu la soconnaa, ognahay in wax badan la ansixiyey. Waxaa ka mid ahaa sharcigii daawada, waxaa ka mid ahaa miisaaniyaddii oo anugu shakhsiyan aan diiday in lagu degdego miisaaniyadda, maadaama ay ku jirto lacago siyaadaa oo sharciyan Soomaaliya xilligan hadda lagu jiro aanay diyaar u ahayn inay qaadato lacagta duruufaha jira dartood. Marka dayn la qaadanayana, dayntu waa inay noqotaa micno ay keentaa iyo waxa lagu bixinayo, waxa loo rabo, iyo in la helo dhammaan xubnihii ama dowladihii xubnaha ka ahaa federaalka. Waxaad mooddaa intaba annagoo taagan golaha shacabku in nala jiiray, guddoomiyuhu ku dhuftay sida caadada u ahayd ansax. Kelmaddaasuna runtii ay keentay in qarankii iyo micnihii baarlamaanku lahaa inta uu burburo. Wixii su'aalaha aad qabtaan diyaar baana.
Ajenda la'aan inuu baarlamaanka yahay bay qaar ka mid xildhibaanadu qabaan oo qorshaba uun lahayn baarlamaanka. Taas maxaad kaga jawaabaysa?
Mar labaad, baarlamaanku inuu ajenda la'aan noqdo waxaa keenay isku milanka, isku dhexgalka isdhexgaleen fulintii iyo sharci dejintii. Horta sharci dejintu, dowladnimadu garabka ugu muhiimsan waa sharci dejinta. Mar haddii golihii shacabka iyo aqalkii sare labaduba ay noqdeen, sidaan horeyba u sheegay, waaxda sideedaad, toddobada waaxooda Villa Soomaaliya waxa ay ka kooban tahay madaxtooyadu, tan sideedaad golaha shacabku, taa ayaa sabab u ah. Xildhibaanadeenu eed baanu ku leenahay wixii aan u dhaarannay. Waxaad mooddaa in xildhibaanada majoritigu laga leexday oo wax walboo la keeno gacanta laysaga taagayo. Laakiin anugu dad baan matelaa, degaan baan matelaa, dhowr iyo labaatanka milyan oo Soomaalidana waa matelaa. Waxaana u cuntamin qaadan maayo, gacantana u taagi maayo, yes man uma noqonayo, umana dhalan, kumana soo korin, mana qaadan doono.
Xildhibaana, dalka badbaado u baahan yahay dhahday. Badbaadada dalka uu rabo waa maxay? Dowladda mudaxileedkeeda weli bilooyin haystaan.
Badbaadadu dalka u baahan yahay waxaa u baahan yahay kow, midnimadeennii oo daciifa. Midnimada waxaa sabab ka dhigay marka ay timi Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay dhaheen loo joojin maayo, qofna loo joojin maayo. Dastuurkii bay ahayd maalintii midnimadu ay dhaawacantay, waxay ahayd maalintii dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay la baal maray. Marka dastuurku waa waxa isku haya, waa sharciga ama xarigga isku haya dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisa iyo in dadku wada joogaba. Marka taa markay dhaawacantay, dabcan waxaa timi kala fogaansho. Taa ayaana sabab u ah iyo awoodaha kale oo takrifalka ah oo lagu fogeynayo degaanadii. Mashaariicdii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah socdaalkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah deeqihii caalamku bixinaya. Marka waa nasiib darro. Waxaan ugu baaqaynaa dowladdu inay ka waantowdo. Weliba maantoo kale waxaa la rabaa mideeye, qaybiyo ma rabno. Madaxweynuhu waa inuu mideeye noqdaa oo dabeecaddan dhaqankan kala qaybintaa uu joojiyaa. Tan kale ay weydiiseen siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibaddu waa bayska dowladnimada. Anigu ka khibrad ahaan, aqoonteed masterkayga labaad qaanuunka dowliga diblomaasiyadda ahayd, waxaana la baray diblomaasiyaddu inay tahay waxayga qofku, waddanku ama dowladdu ama qaranku inuu maslaxadda qarankiisa uu hormariya mar walba muhiima. Waxaa madaxweyne markuu yimi wuxuu yidhi Soomaali heshiisa, dunidan la heshiisa. Niman xildhibaana ay la fadhiyan waxaan ku war heer ma shaqaysa taasuya, dunidana heshiis lama noqon karo, Soomaalina ma wada heshiisin. Soomaali horta ma heshiin. Dib u heshiisiin in la helaa muhiima. Kow, ummadda Soomaaliyeed waa dad isjecel, waa dad walaalaa, cadaawad dhex taallaa ma jirto, waa wax lagu abuuray. Marka waxaa midda dowladdu inay baal marayso wada heshiisiintii iyo sukeenadii ummadda. Tan kale, dibadda dunida la heshiisa, dunida cid heshiisa ma jirta. Dunidu waa mid, waa tayda inaad ila qaadatid maslaxadda qarankayga aan hormariyo, saaxiibbana aan yeesho. Laakiin dowlad walba saaxiib baan la noqonaya. Masar baan tegaya, hag baan siinaya. Abiy baan u tegey, hag baan siinaya. Waxaan arkaya Azerbaijan iyo Serbiya, dowladahan garanaya waxaad heshiis dowladaha hadda mucaahadooyin iska batay, ilaa dhowr iyo 20 heshiis baa la saxeexay. Wallahi baarlamaanka ayaa la keenay. Kii Turkiya waa taad ogeydeen maalintii MOU-gu yimi, ilaa hadda wuxuu yahay lama yaqaan. Baarlamaanka Turkigu 75 beri bay akhriyeen MOU-ga markuu halkan madaxweynuhu imaanaya, baarlamaanka noogu imaanaya.
Annagana 75 baa sheegtay, wuxuu yahay lama xataa xildhibaanada la iibsaday lama oginba. 275-ta xildhibaan iyo 54-ta xataa inay seel yihiin baan aaminsanahay ba. Marka waa nasiib darro. Waa in siyaasadda arrimaha dibadda oo degan la helaa, waa in la helaa dad ehel u ah wasaaradda arrimaha dibadda, dad ehel u ah wasaaradda gaashaandhigga, dad u hela wasaaradda difaaca. Arrin kale oo iyadana waxaa jirta aan ku celceliyey saddex jeer bishii sideedaad sanadkii hore, baarlamaankana waa ka sheegay, intana saddex jeer aan ka sheegay. Dowladda waxaan uga digay khatar baa soo socotaan midnimada ah. Wallaahi three times aan sheegay, markhaantina waa ka tihin. Waxaan ka hadlay haddaan siyaasadda wax laga bedelin, ummadda laysku hayn, iska daa Somaliland, kuwo cusub baa dhaqaaqi doona. Waana haddaan wax laga bedelin inaan dadka laysku hayn, dadka waa in laysu soo jiido. Dadka walaalaha Soomaalidu ma dirirsana. Soomaalida, dadka shacabka Soomaaliya shacab ka wanaagsan ma jiro. Haddii ummad la xukumo oo dowladnimo dad la xukumo, wallahi Soomaalida ugu fiican. Laakiin the problemka waxa weeye maynaan helin xukuumad u naxaysa. Dad ka shaqaystaan oo aragnaa, dad u shaqeeya maan aragno.
Waayo xildhibaana, deegaan doorashada waa Puntland ilaa.